Waxaan ku wareysanaynaa gabar noo sheegtay inay hooyadeed tahay Soomaali oo la yidhaahdo Sahra, laakiin waa hore hooyada ay ugu dambeysay, nolol iyo geerina midna aanay ku ogeen. Aabbaheed waxa uu ka soo jeedaa dadka kale ee East Africa ama Bariga Africa dega, dabcan Soomaali ma u ahayn. Iyada ayaa sheegi doonta hooyadeed iyo waqtigii ugu dambeysay iyo maaragtay familkeeda dadka wixii ka maqan, laakiin ilaa hadda sida hordhacay noogu sheegtay, waxay noo sheegtay hooyadeed inay ka soo jeedo Hargeysa, gabar la dhalatayna ay waa hore u baxday dalka Maraykanka. Halkan aan ku wareysanayna waa magaalada Nairobi. Sahra, welcome.
Thank you.
Okay, I just want you to just explain a bit about your case, where you're born, your name, the father, the name of the mother.
Okay, my name's Sahra Adam. I'm born in Kenya. I was born in the year 1993, 1st of July. My mother's name, Fatma Musa. My father's name, Kuro Adam. Okay, I have a little bit of the history that I heard from my father that my mother left. So that's why I'm looking for her. I don't know if she's alive or dead. So I need help.
So you were born the year in 1995.
No, 1993.
Okay, haddii aan wax yar ka sheego intii yareed hadda ay sheegtay, waxay sheegtay inay dhalatay 1993-dii, hooyadeed in la dhahayay Faaduma Muusa, in aysan wax badan ka ogeyn taariikhda hooyadeed iyo halka ay ku dambeysay, laakiin aabbaheed un wax yar ay ka fahamsan tahay. So where your mom and your father got married?
Okay, what I know, maybe before I was born, maybe the year 1990, I'm not so sure, or 1991, yeah. She left,
Okay, yeah, okay.
She left from Somalia. She was saying there was a coup in Somalia. So they left Somalia, they came here in Kenya.
From which part of Somalia?
Hargeisa.
Waxaan weydiiyey haddii ay noo sheegi karto waqtiga hooyadeed oo Soomaali ah iyo aabbaheed oo aan Soomaali ahayn isguursadeen. Waxay noo sheegtay taarikhdu inaysan aad u garanayn, laakiin ay u malaynayso inay ahayd sanadkii 1990-kii, xilligaas oo Soomaaliya dagaalla ay ka dhaceen ama rabshado iyo qalalaaso ay ka dhaceen. Gobolka ayaan weydiiyey gaar ahaan hooyadeed ay ka timid, waxayna ku jawaabtay waa Hargeysa. So which clan do you think that or you heard about your mom was from?
Idagale. She's from that clan. That is what I know.
Say again.
Idagale.
Waa tahay, waxaan weydiiyey Sahra inay noo sheegto cidda ama reerka, maadaama Soomaalidu ay qabaa'ilo ka soo jeedo, si la isugu garto. Waxayna ii sheegtay, sidaad maqlayseen, iyadoo aan ca'da karin, Cidagale reerka la yidhaahdo ama qabiilka la yidhaahdo ee maaragtay Somaliland dega inay hooyadeed ka soo jeeday ayay noo sheegtay. So what was the last time your mom and you had seen your mom, and how old were you at that time yourself?
Okay, it was in the year 1998 when she left. I was around maybe 6 years old.
She left to where?
She left, we were living in Maua town.
Maua in where?
She Left saying she's going to Nairobi. You are back in my home area. So she took the vehicle, she went back to Nairobi. From that day, I've never seen her.
That was 1998.
Yeah, 1998.
And you were 6 years old.
I was almost 6 years old.
Waqtigii ugu dambeysay ee hooyadeed ay la kulanto ama ugu dambeysay 98-dii, 1998 ayay ku sheegtay. Markaasna waxaan joognay, ayay tiri, magaalo la yidhahdo Maawo oo ku tirsan dalkan Kenya, waxayna soo aaday xagga Nairobi. Markaas ayaana iigu wardambeysay, tiri. Markaasna gabadhan Sahra waxa ay jirtay 6 sannadood oo keliya. You were born in Islam, I think so. That's what I'm expecting. So how did you turn converted to Christianity?
Okay, when my mother left, we were left with my father. I was still in Muslim religion. When he also died, I was forced to go to the other religion because my family, where my father was born, was not a Muslim religion, but he turned to become a Muslim. Yeah.
So you turned to Christianity, but you were born in Islam.
I was born in Islam, but I was forced by the circumstances to turn to Christianity.
Sida la socotaan ama aad had maqlayseen, waxaan weydiiyey maadaama ay islaamnimo ku dhalatay oo ay muslim ahaayeen waalidiinteeda labaduba ay muslim ahaayeen, Sahra hadda nasiib darro waa Christian.
Waxaan weydiiyey sida ay ku noqotay Christian. Waxay ii sheegtay in maadaama labadeeda waalid ay ka tageen in ay taas ku qasabtay ama duruufta iyo dantu ay ku qasabtay inay maarata gasho Christianka gasho. Sababtuna waxay tahay lama ay nooleen dad Muslim ah ama meel Muslim joogo ama familka ay la nooleed ma ahayn, ugu yaraan Muslimiin ma aysan ahayn. Sidaas ayaana markaa ku kaliftay in ay maarata noqoto Christian ayay leedahay Sahra. So you told me about the story of your younger sister. Can you just bit explain when she left? Did you have any communication with her?
Okay, what I can imagine, the day that the photo that was shown here earlier, that is the day that she left. That means it was 1993 somehow, and she left to America. Okay, maybe they had communication with my both parents, but I never knew. I was too young to understand some things. So I've never heard from her. My father didn't explain anything when he was alive, but he used to tell me he used to communicate with my sister in America. And she sent a photo, but I don't know where he placed the photo.
But you don't know the time she left.
Yeah.
Yeah. Waxaa la dhalatay oo hooyadeed ay dhashay gabar kale oo maaragtay iyadu markaas ka weyneed oo hooyadeedna ay u sheegtay nin kale oo Soomaali ah u dhashay. Gabadhaasna waxay sheegtay inay u baxday dalka Maraykanka, aabbaheedna dhowr jeer uu la xidhiiray. Waa Sahra aabbaheed oo markaa aan Soomaali ahayn dhowr jeer la xidhiiray, sawirna ay usoo dirtay, laakiin wixii markaa ka dambeeyey aysan wax war ah aysan ka helin ayay iyadu Sahru sheegaysaa. Waxaan kala weydiinayaa su-aal kale. I just want you to just explain a bit about the name of your sister, that sister, and her father.
Okay, my sister's name, I knew one name, Deka. Maybe she was given another name from her father's side or my father, I don't know.
And the name of the father? Her father.
Her father is Ismail Muhammad.
Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Deeqo Ismaaciil Maxamed ayaa la yidhahdaa, laakiin ma garan karay tirin magac laga bedelay ama iska bedeshay, ma garan karo, laakiin Deeqo Ismaaciil Maxamed ayaa la dhahay. Waxaan kaloo weydiinayaa hooyadeed awowaheed oo ay mar hore noo sheegtay, hooyadeed Faado Muuse awowihii dhalay. So the name of the grandfather of your mom, your grandfather, yeah.
I just forgot.
That is Abdi Ahmed, you told me.
Ahmed. Ahmed.
Abdi Ahmed.
Yeah, that is the name that I know.
So the name of your mom will be Faduma Musa Abdi Ahmed.
Yeah, I think so.
Ama islaamnimo ay ku dhalatay hadda laakiin ay tahay Christian. Waxaan weydiinaynaa bal hadday wax ka taqaano Qur-aanka, sababto waxay noo sheegtay in dugsi Qur-aan la geeyey iyadoo yar oo ay dugsiga Qur-aanka dhigan jirtay, islamarkaana ay wax yar ku xusuusto bilowga alifbeetada Carabiga iyo maarata oo hingaada Qur-aanka marka la baranayo lagu barto. Can you just say bit words about the Quran and what you know about Somali?
Okay, Somali.
You used to go to school.
Dugsi.
Dugsi baan aadi jiray tiri.
Okay, I studied Alif Rahmale, Bahoskale, Takor Kolnabane. Yeah, the rest I don't remember them well.
What else do you know about the Quran?
Okay, the Quran, it's a very serious. When you get in the dugsi, you don't go with shoes inside the room. The sitting portion, it's very serious. Yeah.
Dugsiga Qur-aanka ay aadi jirtay waxay tiri waa meel oo maaragtay xagga waxbarashada iyo nidaamka ka jira uu aad u adag yahay sheegtay. Waxay tiri waxaa xasuustaa dugsiga kabaha lalama geli jirin, kabaha banaanka lagu soo siibi jiray. Waa dabcan malcaamadaha iyo dugsiyada Qur-aanka sida ay yihiin ayay sheegaysaa. Hadda marka waxaan weydiinayaa bal afka Soomaaliga ah, maadaama af Soomaali aysan ku hadlin, laakiin bal ereyo ay ii sheegtay inay garanayso Soomaaliga inaan wax ka weydiiyo. What can you tell them about a bit about Somali language? A few words if you can say just.
Okay, I understand a lot of Somali, like greetings, haye, nabad, kale.
Haye.
Okay, like kale kushega,
Kale ku sheega, haye.
Adiga, aniga, hooyo, aba, like counting, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11.
Good.
Yeah, the rest. Yeah.
So waxaa maqlaysaan oo tirada Soomaaliga iyo xarfaha Soomaaliga waxay ka taqaanay iyo ereyadaas ay u sheegaysay. Dabcan waa gabar ku dhalatay muslimnimo ku dhalatay oo haddana maaragtay hadda aan muslim ahayn oo waxa lagu xumaado rab runtii ay tahay in laga murugoodo. Laakiin haddana inay maaragta xaaladda hadda ay ku jirto ay dareensan tahay iyadu laftirkeeda waa wax kale oo ay bal dadkeedii iyo waalidkeedii raadinayso, gaar ahaan hooyadeed oo Soomaali ahayd. Aabbaheed Soomaali muu ahayn, laakiin sidoo laftirkiisu Muslim buu ahaa. Aabbaheed xagguu ku dambeeyay ayaa markaan weydiinaya. Where did your father, what was the last time your father you see? You told me that he died.
Okay, my father died in 2002. Yeah, on April.
Where?
He was admitted in a hospital in Meru County. Yeah, that's where he died.
Aabbaheed sanadkii 2002-dii ayuu dhintay. Wuu xanuunsaday, cisbitaal ku yaalla Meru oo Kenya ka tirsan ayaa la geeyey, halkaasuu ku dhintay ay maaragta noo sheegtay. Ugu dambeyntii waxaan weydiinaynaa markan bal dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxa ay u dirayso ama baaq ah ama ay ka codsanayso si ay hooyadeed iyo familkii hooyadeed ay ka soo jeeday ay bal u hesho. What is your last word to the Somali people because of your mom came from Somali?
Okay, what I can say to the Somali people, they are my people. I'm looking for my family because I don't have any other family to be with. I need them to help me to know my background. Yeah, they are my people. I need them to help me.
Waxay sheegtay dadka Soomaaliyeed waa dadkaygii bay tiri, waa dadka hooyada ay ka soo jeedo. Marka waxaan rabnaa inaan ogaado oo ii sheegaan ama iga caawiyaan sidii aan ku heli lahaa familka hooyaday ay ka soo jeedo, ayay leedahay. And then also, then what will you like to say to your sister in America, if you can watch this video?
Okay, what I can say to my sister, I know she's Deka, but the last name I don't know, I'm not sure. Maybe Deka Mohammed or after my father's name, Adam. Okay, what I can tell her, she's my only sibling.